Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeennan Xogta Shiine oo inta badan aan kusoo gudbino xiisadaha adduunka iyo weliba arrimaha Soomaalida. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa xiisadda dalka Turkiga iyo weliba dalka Masar iyo weliba awoodda yaab kale ee uu la soo baxay dalka Masar oo kaalinta sagaalaad ee awoodaha dunida ka cidhiirsaday dalka Turkiga, xilli ay labadaasi dal xiisad ka dhex taagan tahay badda Mediterraneanka iyo weliba khilaafka gudaha ee dalka Liibiya oo ay isku hayaan. Waxaana markii ugu horreysay sanadka 2020-ka uu soo bandhigay website-ka lagu magacaabo Global Firepower oo ka mid ah kuwa ugu caansan ee soo bandhiga awoodaha adduunka iyo isbarbardhigga uu ku sameeyo. Waxaana website-ka uu sheegay dalka Masar hadda waa awood military oo ka awood badan tan Turkiga, sida ku xusan heerka awoodaha militariga sanadka 2020-ka. Darajada cusub ayaa ka mid ah mid muhiim ah tan iyo markii ay timid xilliga Turkiga iyo Masar ay qarka u saaran yihiin heshiisyo iskhilaafsan oo dhanka badda ah oo ay la gelayaan dhanka Liibiya, xilli Turkiga uu dalka Liibiya heshiis qoditaanka gaaska ah uu la galay xeebaha ka baxsan ee ku dhow Khubros, taas oo khilaaf abuurtay. Marka laga eego darajadani la siiyey dalka Masar oo loo adeegsaday in ka badan 50 arrimood si loo qiyaaso xoogga ciidanka ummadeed, Masar waxay ka kormartay dalka Turkiga iyadoo horey usii kacday saddex meelood tan iyo sanadkii lasoo dhaafay, waxayna noqotay qeybta sagaalaad ee militariga ugu sarreeya. Masar iyo Turkiga labaduba waxa ay leeyihiin militari aad u xoog badan marka laga eego heerarka awoodaha gobolka. Oded Berkowitz oo ah ku-xigeenka agaasimaha sirdoonka ee Max Security, oo ah shirkad sirdoon iyo ammaanka oo fadhigeedu yahay dalka Israa'iil, ayaa tiri awoodda militariga ee Masar waa tixraac fiican, laakiin shaqsi ahaan uma malaynayo in loo qadariyo in ay ka sarreyso dalka Turkiga. Nooc kasta oo ka mid ah tixraacyada iyo warbixinada ballaadhan waxaa ku dhex jira arrin mugdi gelinaysa, iyada oo marmarka qaar la hilmaamayo waxyaabo badan, ayuu yidhi. Tani ma ahan oo keliya qadiyadda Turkiga iyo Masar, laakiin sidoo kale liiska oo dhan ee dunida lagu cabiro. Berkowitz waxa uu aaminsan yahay inay adag tahay in la sameeyo qiimeyn sidan oo kale ah, maxaa yeelay qodobo kala duwan ayaa isbedeli karaya. Kiiska xaaladan oo kale waxay ku xidhan tahay waddanka ay khusayso, juqraafi ahaan, wakhtigaasi la qiyaasayo iyo sidoo kale ku lug lahaanshaha xiisadaha gobolka siday ugu lug leeyihiin. Xaaladda jirta ayaa ah xilligan midda taagan dalka Liibiya, kaas oo Masar iyo Turkigu ay taageerayaan dhinacyada iska soo horjeeda dalka Liibiya. Liibiya Turkigu waxay si toos u taageertaa militariga ay siinayso awood militari dowladda Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee Tripoli, halka Masar ay sidoo kale ka mid tahay taakulaynta ciidamada kooxaha mucaaradka ee dalka Liibiya. Masar iyo Turkiga labaduba waxay ahaayeen kuwo si qarsoodi ah ilaa iyo xad ah taageerada ay siinayaan dhinacyada iska soo horjeeda ee dalka Liibiya, waxayna Turkiga si toos ah u shaacisay markii ugu horreysay faragelinta militari ee ay ku siinayso dalka Liibiya, maadaama aysan xilligan jirin arrimo la mid ah isku dhaca ku qasbay kara Masar iyo weliba dalka Turkiga inay dagaalamaan. Waxaa jira tallaabooyin toos ah oo la mid ah inay dhici karaan iyo weliba is-afgaradka oo ah arrinta ugu dambeysa ee arrin militari lagu xaliyo. Is-afgaradka, faragelinta tooska ah ee militariga Turkiga iyo midda aan tooska ahayn ee kaalmeynta militariga ee dalka Turkiga ayaa ah awood weyn dhanka Masarna dabiici ahaan ka dhigaysa mid aan u dheelitirnayn awoodda dhanka Turkiga. Tusaale ahaan, Turkiga hadda waa mid si muuqda militari ahaan u fidsan, maadaama ay ku lug leeyihiin laba iska soo horjeeda oo ka baxsan xuduudaha dalka Turkiga, sida Syria iyo Libiya. Sidaas daraaddeed, Turkiga awood militari oo ka baxsan xuduudaheeda ayaa ah wakhtigani mid awood badan. Sidoo kale, dalka Masar waxa ay leedahay awood xadidan oo ay ku fuliso meel ka baxsan wadamada dariska la'ah, laakiin xoogaa xor ayay u tahay inay samayso isku ballaadhin marka laga eego ballanqaadyadeeda awoodda militariga ee xilligan ay haysato. Turkiga iyo Masar ayaa waxay ahaan jireen xulufo weyn Bariga Dhexe iyo weliba Waqooyiga Afrika ka hor intii bishii Luulyo sanadkii 2013-kii, markii afgembi militari oo ka dhacay Masar ay xukunka ka tuureen madaxweynihii Ikhwaanul Muslimiin Maxamed Mursi, kaas oo ay taageerayeen Turkiga.
Afgembiga kadib, taliyaha militariga ee xukunka ka tuuray Mursi, Cabdifataax Siisi, waxaa loo doortay madaxweynaha Masar. Siisi waxa uu taageero xooggan ka helayay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo la wareegay walaaltinimadii ka dhexaysa dalka Turkiga. Niryana Moxamuud oo ka mid ah falanqeeyayaasha madaxa bannaan ee arrimaha Bariga Dhexe ayaa yidhi: Masar run ahaantii waxay dareemaysaa hanjabaad joogta ah oo ah dhanka Turkiga. Ma ahan keliya taageerada Turkiga ee Ikhwaanulmuslimiin, laakiin sidoo kale himilada gobolka ee Turkiga uu isku ballaarinayo, gaar ahaana badda Mediterraneanka iyo dalka Liibiya. Masar xilligan waxay dareemaysaa inay awoodda militariga ee dalka Turkigu ay dusha ka haysato meel kasta oo ay joogaan, taageerada Erdogan ee Xamaas, himilooyinkiisa ballaadhan ee qaaradda Afrika iyo taageerada furan ee dowladda galbeedka dalka Liibiya. Maxamuud waxa uu sidoo kale uu sheegay in gobol ka mid ah dowladaha intiisa badani ay xumaadeen ama daciif ay noqdeen. Hogaanka Masar waxa uu u arkaa awoodada militari inay tahay safka ugu weyn ee difaaca dhanka himilooyinka gobolka ee awoodaha kale ee Bariga Dhexe, gaar ahaana Turkiga iyo Iiraan. Sidoo kale falanqeeyaha waxa uu sheegay in Turkiga Masar ay yihiin dalal militari oo ku salaysan taariikh ahaan xoog badan oo hubaysan, dhaqamo militari iyo weliba dad aad u tiro badan oo labada dalba ay leeyihiin. Waxaana uu yidhi militariga dalka Turkiga inta badan waxay ku salaysan yihiin dhul ballaadhan oo leh awood taageero dhinac kasta ah iyo diyaarado helikobtera oo aad u waaweyn iyo heerarka sare ee dhanka saadka iyo gaashaandhigga NATO oo ay ku xidhan tahay dalka Turkiga. Waxay weli tahay ciidamadeeda labaad ee ugu weyn isbahaysiga Turkiga. Waxaa kaloo ay leedahay maraakiibta dagaalka oo hubaysan, gandaalaha lidka diyaaradaha ku hubaysan iyo weliba kuwa qumaatiga u kaca, kuwa dhulka hoostiisa mara iyo weliba ciidamo cirka ah oo intooda badan lagu tilmaamo inay duqoobeen islamarkaasina aan dayactir lagu samayn. Si kastoo noqotana, waxay haysataa diyaarado taageero muhiim ah u noqonaya dhanka Turkiga. Turkigu waxa uu leeyahay awood militari oo dhinac kasta ah, inkasta oo lagu tiriyo in awooddiisa militariga xilligani ay duugowday. Waxayna leeyihiin Turkigu taangiyo, gawaadhi gaashaaman oo ay la socdaan gantaalaha lidka taangiyada. Masar sidoo kale waxay leedahay gantaalo aad u ballaadhan oo gantaalaha cirka ee difaaca, gaar ahaana kuwa horumarsan ee Ruushka laga dhisay ee ay ka mid yihiin gantaalaha S-300 iyo gantaalaha Maraykanka ee Patriotic. Diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee Turkiga maahan kuwo la casriyeeyey. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Turkiga ay sidoo kale waayeen duuliyayaal diyaaradeed tan iyo markii uu fashilmay afgembigii military ee dhanka Turkiga oo ay gaabatay kalsoonidii lagu qabay duuliyaasha diyaaraha. Masar iyo Turkiga labaduba waxa ay leeyihiin ciidamada qalabka sida oo aad u badan. Militariga Masar ayaa laga yaabaa inay dhowaan caddeeyaan in ay yihiin awoodaha militariga leh ee xilligana soo baxay, islamarkaasina carqalad ku ah yooyalka ama hamiga Turkiga ee ah badda Mediterraneanka iyo dalka Liibiya. Waxaana dul mari doonaa isbarbardhigga awoodda labadan dowladood ee Turkiga iyo weliba dalka Masar oo dhinacyo badan uu dalka Masar ka dulmaray dhinaca Turkiga. Awoodaha adduunka ee 330 dal waxa uu dalka Turkiga ku jiraa kaalinta 11aad, halka dalka Masarna uu soo galay kaalinta sagaalaad. Dadka Turkiga waxa ay gaadhayaan tiradoodu 81,257,239, halka dalka Masar uu gaadhayaan dadkiisu 99,413,317. Ciidamada diyaarka ahna waxaa dalka Turkiga uu leeyahay 355,000, halka dalka Masar uu leeyahay ciidamo xeryaha diyaar ku ah oo gaadhaya 440,000. Ciidamada difaacana waxa uu leeyahay dalka Turkigu 380,000, halka dalka Masarna uu leeyahay 480,000. Diyaaradaha dagaalkana guud ahaantood waxa uu leeyahay dalka Turkigu 1,055, halka dalka Masarna uu haysto 1,054. Diyaaradaha dagaalkana waxaa dalka Turkigu uu leeyahay 206, halka dalka Masarna uu leeyahay 215. Diyaaradaha xamuulkana waxaa dalka Turkigu uu leeyahay 80 ka mid ah, halka dalka Masarna uu leeyahay 59 ka mid ah. Diyaaradaha tababaradana waxaa dalka Turkigu uu leeyahay 276, halka uu dalka Masarna leeyahay 387. Helikobtarada dalka Turkiga ayaa iyaguna waxay gaadhayaan 497, halka dalka Masarna uu leeyahay 294.
Taangiyada dagaalkana waxaa dalka Turkiga uu leeyahay 2622, halka dalka Masarna uu leeyahay 4295. Gawaarida gaashaamana dalka Turkiga waxa uu leeyahay 8777, halka uu dalka Masar leeyahay 11,700. Madaafiicda ciidamada dhulka ay ku dagaalamaana waxa uu dalka Masar leeyahay 1278, halka dalka Masarna uu leeyahay 1139. Baabuurta gaashaamana waxaa dalka Turkiga uu leeyahay 438, halka dalka Masarna uu leeyahay 1084. Maraakiibta diyaaradaha qaadana dalka Masar waxa uu leeyahay laba ka mid ah, halka dalka Turkiga uusan lahayn. Maraakiibta baddada hoosteeda marana waxa uu leeyahay dalka Turkigu 12, halka dalka Masarna uu leeyahay sideed ka mid a. Maraakiibta wax burburiya ayaa waxa uu leeyahay dalka Turkigu 16 ka mid ah, halka dalka Masarna uu leeyahay toddoba ka mid a. Waxaana guud ahaanba warbixintaas kooban ay muujinaysaa in dhinac badan oo ka mid a awoodda militariga ah xilligan ay korayso dalka Masar.